Amarkii maamulka gobolka Banaadir ee nidaaminta bajaajta ayaa maanta waxa uu ka dhaqan galay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Taariikhda maanta 25 waa maalinta dowladda ee amarka ku bixisay in ay shaqeyso. Saakana horta alxamdulilah mootooyinka ay bay shaqeynayaan.
Mootada beriga ee ayaa bilaabatay, biina waxaan rajeynaa inay berri bilaabato. Amarka dowladda waa fulay, say tahay ayuu u fulay.
Waa qaadanay. Maanta waxaa shaqaynaya E, berri waxaa shaqaynaya B. Maamulka waa qaadanay, laakiinse midaa jirto oo idinka aa ballanqaadeen, mootooyinkii waa la joojinaa tire, mootooyinkii waa soo degooyaan. Yani go'aankiina ma aha miya mid wax jiro oo haddii qof dadka lacagta mootooyinka soo dejina haddii lacag ay dhiibayaan noo sheega, anigan lacagaa dhiibayna waa shaqaysanaynaa.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhaqan galay amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in 25-ka bisha May oo maanta ku beegan magaalada Muqdisho keliya ka dhex shaqayn karto mooto bajaajta ay ku buufsan tahay E ee jaallaha, halka maalinta beriya oo 26-kana ay shaqaynayso mootada biida ee buluugga ay ku buufsan tahay. Amarkan ayaa yimid kadib zaxmad iyo jaam badan ay gashay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir warkii xalay ka soo baxay sidoo kale waxaa lagu sheegay in keliya maanta magaalada Muqdisho ay ka dhex shaqaynayso mootada E, mootada bina ay beri shaqayn doonto, wixii ka dambeeyana ay maamulkaasi u shaqayn doonaan. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay in amarkaasi cidda ka soo horjeesata ama mooto la arko maalinteeda maalin ka duwan iyadoo shaqaynayso inuu ku dhici doono ganaax dhan 2,600,000 oo shilinka Soomaaliga u dhiganta $100 oo doolarka Maraykanka. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho saaka waxaa laga arkayaa mootooyinka ay ku buufsan yihiin E oo dhammaantood wada jaallo ah. Qaar ka mid a wadayaasha mooto bajaajka ayaa telefishinka Somali Cable uga warbixiyey siday u arkaan amarka maamulka gobolka Banaadir ee ka soo baxay ee saa ka dhaqan galay, iyagoo baaq u diray maamulka gobolka Banaadir.
Maanta A shaqaynayso, berina B shaqaynayso, sidii xal lagu dhawaaqay. Marka maadaama amarka qaadan, horta mootada aa wato waa kiro, ninka iskale $15 oo sugaa. Teeda labaad, gobolka Banaadir wuxuu rabaa $15 cashuura. Jididka dhan waa wada xiran yihiin. Wax isbedela dantooda kaliya inuu gobolka Banaadir ka hadla maahane, shacabka, ummadda masaakiinta dhibaataysan dantooda in laga hadla meesha ku jirtaa. Mas-uul waaye, wuxuu mas-uul ka yahay ummaddan, mas-uul ka yahay maana asiga keligiis gurigiis keligiis mas-uulka ma ahan. Marka dhibka jiro wuxuu yahay waddooyinkana waa xiran yihiin weli, magaalada waa wada xiran tahay. Cashuurta $15 waaye, mootada kirideeda $15 ay noqotay. Amarkiina waa qaadano, mootooyinkina waa wada buufinay. Marka guddoomiyaha waxaa ka rabnaa inuu waxaan isbeddel ku sameeyo ama jididka la wada furo, cashuurta in la dhimo, $5 haddii cashuur laga dhigi karo waa fiicnaan lahayd.
Horta ugu horreyntii sharciga dowladda oo ay soo saartay waxaa waa wuu fulay oo A E B aa loo shaqeynaa. Maanta A aa shaqeynayso, aniga gaadiidka aan wato waa A. Dowladda marka waxaan ka codsan laheen horta ugu horreyn inay canshuurta naga gaabiyaan, ay naga yareeyaan, maadaama ay noqoto 15 maalmood jimca ay soo gelayso, geerash aan dhigayno, oolya aan ka bedelayno, mootadii ay u baahan tahay labaajo ay u baahan tahay. Taas horta waxaa waaya inay naga yareeyaan, horta waa codsanaynaa midda koowaad. Tan labaadna waxaa maanta waxaa waaye aan caddeynay haddii aan nahay dhallinyarada wadayaasha mootobajaajka in aan sharciga u hoggaansannahay oo aan u baahan nahay nabad oo waddankeenna inuu horumar iyo nabad gaaro in aan u baahannahay.
Sharcigana waa u hoggaansanno, maasha Allah. A E B maanta waxa socda waa wada jaalle. A E B B waxaa waaye maanta ma arkooye, maasha Allah. Maadaama aan sharciga u hoggaansanay oo wax walba aan samaynay, dowladda horti waxaa laga rabaa iyada tayda inay ka soo baxdo. Canshuurta waxay dhahday wax baan farageli doonaa, ilaa hadda wax ka soo hadla mala. Madaala waxaan uga fadhinaa inuu canshuurta naga farageliyo. Tan kaleeto waxaa looga baahan yahay waddooyinka burbursan. Annaga waxaa waaye hadda dadka 30 iyo dhowr jirkaan nahnay, waxaa laga yaabaa 40 haddaa gaar inay keliyaheena fadhiistaan. Laamiyadan inay naga dhisaan, xaafadahan dhex marnaa, markuu laamiga noqdo keliyaha ku xanuunayo, biyo inaa cabto maanta oo dhan waaye. Marka laamiyada canshuurta baxdo iyo wixii soo galna inay dowladda isla xisaabta dhexdeeda imaado.
Maanta taariikhda maanta 25 waa maalinta dowladda ee amarka ku bixisay in ay shaqeyso. Saakana horta alxamdulilah mootooyinka ay bay shaqeynayaan. Amar dowladna amarka dowladda waan mudeecnay, alxamdulilah. Mootooyinka biina magaalada ka maqan yihiin, laakiin hal dhib waa jirto, dowladda hadday noo fiiri karto xataa tan codsi waa ma fahantay, qasab maahan, codsi waaye. Dowladda waxaa ka codsan laheen inay canshuurta naga farageliso, maadaama aa hal maalin jiifanayno. Waana ku soo celin dhar dad badan hore u sheegeen in canshuurta laga hadla, laakiin aniga in badan haddana ku celinaa. Dowladda waxaa ka codsanaynaa, duqa magaalada, dadka u xil saaran meeshaan gobolka Banaadir, inay xoogaa canshuurta dib noogu fiiriyaan.
Maanta aniga maamulkii waa qaadanay, go'aankii waa qaadanay. Maanta waxaa shaqaynaya E, berri waxaa shaqaynaya B. Maamulka waa qaadanay, laakiinse midaa jirto oo idinka aa ballanqaadeen.
Mootooyinkii waa la joojinaa tire, mootooyinkii way soo degooyaan. Shalay anaa tagay dekedda, mootooyina soo degooyo. Maxaa faa'iidaha A E B haddii laga dhigo beri sidii ay naqanaya magaalada jaamkee naqanaya? Kow, maxaa faa'iidaha? Yani go'aankiina ma aha miya mid wax jiro oo haddii qof dadka lacagta mootooyinka soo dejina haddii lacag ay dhiibayaan noo sheega, anigan lacagaa dhiibayna waa shaqaysanaynaa.
Waa qaadana dowladda amarkeeda, amar dowla mudaac ninkii diiday dabaal. Canshuurtiina waa qaadanay, laakiin annakii bajaajley masaakiinaan nahay, inaan shaqaysanaan rabnaa. Shaqadii maalin baana la fariisiyey. Marka waxaan rabnaa in xaq wax lagu qaybiyo, xaq darre in la sameeyo lama rabo. Caasiley waa inay ayakana A B soo galaan. Nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa, nimanka la yidhahdo fecont waa inay A B soo gashaa. Nimanka la yidhahdo muxuu ahaa dhaweeye waa inuu A B soo galaa. Ummaddii haddii nagala boobo oo caasiyaashii hadda lasoo wada kacsanayo, annagii xaggee aadaynaa? Marka ummaddii haddii nagala boobo, dowladda canshuurta waa qaadanay, waan yeelaynaa.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.